Xiritaanka tababarkani waxaa Madaxweyne Deni kala qayb galay xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee maamulka, taliska ciidanka asluubta Puntland, saraakiil ciidan iyo hay'adaha wada shaqaynta dhowla leh ciidanka asluubta Puntland. Taliyaha ciidanka asluubta Puntland, Sarreeye Guuto Saxardiid Maxamed Axmed, oo ka hadlayay xiritaankii tababarkani ayaa tilmaamay in muddadii uu tababarku socday ciidankan la baray difaaca guud, haynta iyo xanaanaynta maxaabiista, shuruucda xabsiyada iyo dhammaanba asaasiyaadkii ciidannimo ee loo baahnaa.
Waxaan leenahay, waad aragtaa madaxweyne, annagoo raacayna tusaalahaagii, ciidanku maanta meeshuu marayo waad aragtaa. Aad iyo aad baan leeyahay, ciidankaasi wixii loo baahnaa wuu qabtay, wixii la barayna waa laga arki doonaa haddii Alla idmo, oo lagu shubay oo shuruuc ahaa oo la baray, hadday discibliin tahay, hadday xuquuqul bini aadan tahay, hadday tahay dhowridda waddanka, hadday tahay ilaalinta. Ciidankaasu diyaar wuxuu yahay difaaca dalka, wuxuu diyaar u yahay wax alla wixii waxqabad ah. Waxaan leenahay waa ciidan diyaar u ah meeshii lagu howlgeliyaba.
Wasiirka cadaaladda, arrimaha diinta, dastuurka iyo dhaqan celinta Puntland, Maxamed Cabdiwahaab Axmed, ayaa dhankiisa hambalyo u diray ciidankan tababarka dhammaystay, xusayna in laga dareemo tababarkooda xabsiyada iyo xarimahoodii howlgalka.
Maanta halkan waxaa si taliyuhuba sheegay jooga ciidan tiro badan oo lagu tababaray shuruucda waddanka u degan, ilaalinta xuquuqda aadanaha, macaamilka maxaabiista, sida xabsiyada loo maamulo iyo ka qayb qaadashada shaqada qaranka ee ugu horeeya amniga cadaaladdu.
Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bogaadiyey macallimiintii juhdiga gelisay ciidankan, caddeeyeyna in xukuumaddiisu ay dhammaystiri doonto xuquuqaadkii asaasiga ah ee ciidankan, wuxuuna kula dardaarmay ciidanka in wixii la baray ay dib ugu celiyaan xarumahoodii shaqo.
Sharciga iyo kala dambeynta in la dhowro ayaa dardaaran noo ah. Wixii nili baray inaad ka soo dhalaashaan ayaa dardaaran noo ah. Hay-adaha kaleetee ammaanka ka shaqeeya iyo sharciga wada shaqayntoodu inay noqoto wada shaqayn joogto ah. Haddii sarreynta sharciga iyo fulinta sharciga uu noqdo astaan iyo shaqo aan qabannay, dowladnimada Puntland waxay yeelanaysaa dhidibo adag oo aan la loodin karin oo cidna aysan isku dayi karin, ama argagixiso ha ahaato ama cid kale ha ahaato. Ciidamada Puntland meel kasta ay joogaan, maadaama xaalado adag lagu jiro, duruufo kala duwan iyo colaado midabo kala duwan le ay muuqdaan, waxaan rabaa halka inaan ka wada faro dhammaan qolo walba goobteeda inay heegan ku gasho xaalad kasta oo suuragal ah oo dalkan ku soo foog lahaatana si deg dega looga jawaabo. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.